Duruufaha adag ee nolosha ayaa ah imtixaan uu Eebbe subxaana wa tacaala imtixaamo addoomihiisa. Halkani waa deegaanka Jablaha ee ka tirsan degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer. Deegaankani oo laga soo sheegay marxalado adag iyo duruufo nololeed ayaa u suuro gashay in uu gaadho warbaahinta maxalliga Ariel TV. Jablehe oo ah deegaan ay ku nool yihiin bulsho badan ayaa guud ahaanba ka aradan baahiyihii aasaasiga ahaa oo ay ugu horreyso waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Kani waa dugsiga deegaanka Jablehe. In ka badan 13 sano ayaa ka soo wareegtay markii uu roobdumiyey dugsigaasi, balse xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ayaan guud ahaanba waxba ka qaban dhismaha dugsigani waxbarasho iyo baahida aasaasiga ee taalla deegaanka. Dadweynaha, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee deegaanka Jablehe ayaa si isku mid ah fariin ugu diray xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay gacan ka geysato dhismaha dugsiga deegaanka Jablehe iyo duruufaha deegaanka ku xeeran.
Meeshan waa magaalo weyn oo qadiimiya, in badan bay soo jirtay. Waa magaalooyinkii wakhtigii Siyaad Barre joogay, dee magaalooyinka waaweynahaa. Iyadoo intaaba jirtay, dowladda dambe waxay dhisnayd 27 sano. Kama hayno aasaasigii baahiyaha adduunka, wax allaale waxay nooga qabatay kama hayno. Hay-aduhu ma yimaadaanoo dee waxa ugu yar haddeer, hadda waxa ugu yar tallaalkoo, tallaalkiina waa nala ka daayay. Dee waxqabad kaleba ma hayno, wax baahiya aasaasigii baahiyaadka waxba kama hayno. Dhakhtar baanaan hayn, waxbarashaanaan hayn, wax allaale wax biyaanaan hayn. Waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa dee gobolka, waar haddaan iyo xukuumadda, waar haddaanu dee dowlad, haddaanu reer Somaliland nahayna, dee meesha iyada bal ha la soo eego. Dee haddii kalena waxaad tidhahaan war idinku meeshaba ma tihdin.
Meeshan aan taaganahay ama halkaan iminka ku suganahay waxa weeyaan iskuulka Jablehe ama tuulada Jablehe oo waxa weeyaan 120 kilomitir dhacda bariga magaalada Burco. Waad aragtaan oo iskuulka indhihiina ku aragtaan. Waxa weeyaan muddo dheer oo iminka 2003dii meelahaasaba iskuulka la dhisay, hay'adda NRC iyo UNICEF ka kaashadoo dhisay. Waxa weeyaan waqti dheer bay jiingadda dabayl ka qaaday. Markii ay ka qaaday wuxuu noqday kharaabadda aad arkaysaan. In badan bay timi, ama asxaab ololeynaysta ha noqoto, ama waxa weeye hadday xisbiga Kulmiye tahay iyo hadday Wadani tahay iyo hadday waxa weeyaan cid kastaaba way timi. Ciddii timaadaaba waxay lahayd jiingad baanu saaranaa, noo qiimeeyey. Saddex jeer baa la qiimeeyey. Waxa weeyaan waa wadika indhihiina ku arka.
Waxaanu leenahay Maxamed Kaahinow, runtii bogcaddan waxaad ku magaca weyneed markaad mujaahidka ahayd, aad SNM ahayd baad bogcaddan ku magac weyneyd. Intii aad noqotay wasiirka arrimaha gudaha laguma hayo. Waxaanu leenahay haddaad fadhidana kac, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq. Dadkani waxa weeye waa dad shacab ah, waa dad maato u badan iyo dhallinyaro, waa dad sidaa odayaashu ay sheegeen xoolihii ay ka baxeen, waa dad haddii Eebba kuu reeyey u baahan wax camal u sameeya.
Dowladay, dhakhtar ma lihin, waxa weeyaan maxay ahayd, iskuul ma lihin, malcaamad ma lihin, biyo macaan ma lihin. Baraag baa 2000 oo shilina laga siiyaa, qaar baan haysanoo toddobaad maxay ahayd talayeen haraad ugu baktiya.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxaanu nahay dadkaagii baanu nahay. Gawraar waa Somaliland. Meeshan waxaa la yahaa Jablehe, waxay taagnayd 58 sannadood bay jirtay. 58-kaa sannadood ee madaxweyne kastaa dhalanayey, mid waliba maalintuu dan naga leeyahay baanu maqallaa. Inta ka dambaysa ma maqallo. Aan sidaannu isu lahayn maanta seminaakhir baa lagu jiraa, mustaqbalka dambe helaysaan baanu kii walba ku doorannaa. Kii walba waxaanu ku doorannaa mustaqbalkii dambe kana ah oo aa helaysaan maanta helaysaan wax idinka maqnaaba. Mudane madaxweyne, waxaanu kaloo leenahay waxbarashada, waxbarasho ma lihin. Iskuulkii waa naga dumay. Iskuul yar baa noo dhisoo saddex qola. Iskuulkii yaraa ee saddexda qol ahaa duufaan baa ku kacay. Muddo dheer waxaan kuhi wuu ku kacsanaa, wuu dunsanaa. Wax noo sameeya weli alaankaama hayno, weli sidii buu u qabyaya ee u qaawaya. Waxaanu leenahay waxbarasho la'aan baa nahaysee iskuulkaa noo samay.
Hadday dawlad tahay iyo hadday hay-ad tahay iyo haddii ay tahay qurba joog tahay, waxaan leeyahay dadkaasi saas u taagay, waa kaa sidaa usoo sarban, dee dadkii ha lagu biiriyo.
Hadday iskuul tahay, hadday malcaamad tahay, hadday ilmi dhakhtar tahay, haddii kale waxtar kale tahay, midna kamaanu arag. Maadaama aanaan ka arag iminkana wax kastaba ahaatee.
Maalintii timaada, maalintii wax nalo ka soo baxdana waanu dhiibnaa gacanta, waanu ka midownaa, waanu kala mid noqonnaa. Waxa weeye dee waxa weeye markaas waxa weeye saas laajigad ayaanaan waxba uga haynin.
Deegaanka Jablehe ayaa ka mid ahaa deegaamadii ay raadka ku reebtay abaartii sima ee 2 sano ka hor ku dhufatay Geeska Afrika, balse weli deegaankan ayaa waxaa ka sii muuqda in aanay weli meesha ka bixin noloshii iyo wakhtigii ay ku jireen abaarta. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.